Wixii ku yimid kelimadda haddii in la idhaahdo, hadday waxaase dhici lahaayeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Alla raaliha ka noqday, inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu, muuminka xoogga weyn baa khayrun ka khayr badan, wa axabu ila Allaahi, Ilaahayna looga jacayl badany, min almu'min adaciifi, muuminka daciifka bilaa awoodda. Wa fii kullin khayr, mid kastana khayr baa ku jira. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya. Wastacin billaahi, Allana kaalmayso. Walaa tacjaz, hana caajisin. Wain asaabaka shayun, haddii ay wax kugu dhacaanna, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu, haddii aan samayn lahaa waxaa iyo waxaa, kaana kada wa kada, waxaa iyo waxaasaa dhici lahaa. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa: qadarullaahi, qadarka Ilaahay weeyi, wamaa shaaa facala, wuxuu Ilaahay doonana waa sameeyaa. Fa ina low, kelimadda haddii, taftaxu camala shaydaani, camalka shaydaankay kugu furtaa. Maa jaaa fi low, haddii wixii ku yimid weeye, haddaan waxaa samayn lahaa, haddaan waxaa samayn lahaa. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loo kala qaadayaa maadin wa mustaqbal, shay tegey iyo shay soo socda. Shay tegey oo ku dhaafay inaad tira haddaan waxaa samayn lahaa ma bannaana. Waxaanay wax yeelaysaa kamaalu tawxiid, tawxiidkaaga dhammaystirankiisii. Ilaahay baa kuu qadaray shay, shaygu Ilaahay kuu qadaray wuu ku dhaafo, waa tegeyba. Ilaahay baa og maslaxadda ku jirta, adigu ma ogid. Shayga kugu dhacay wuxuu kugu dhacay waa laba sababood un. Arrinta koowaad waa arrin aad keensatay adigu, arrinta labaadna waa arrin Ilaahay qadaray. Arrintaad keensatay waa arrin dembigaaga iyo macaasidaada aad ku keensatay, oo qofka muslimkii markuu dembaabo ee macaasi uu sameeyo, macaasidaasi waxay keensataa in la ciqaabo, ama ciqaab yar ha noqoto ama ciqaab culus ha noqoto. Wixii haddaba macaasidaada kuugu dhacay iyo dembigaad samaysay, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, dhibaato idinku dhacdagba waxaad gacantiina ku kasbateen buu Ilahay yidhi. Wixii gacantaada ku kasbatay low ha odhanin, towbadkeen, istikfaar badan la imo, camal saalixa qabo, sadaqa la bax, dhibka Ilaahay waa kaa faydaya subxaanahu wa tacaala. Wixii musiibe ah Ilaahay kuu qadaray, ama jidhkaaga iin ku sugan ha noqoto, ama ubadkaaga wax ku dhacay ha noqdo, ama maalkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacala musiibada aafada kaa dulqaada weydiiso oo Ilaahay bari, Ilaahay baa qaada. Haddaad gidiga maanta tidhaahdo haddaan waxaa samayn lahaa, haddaan waxaa samayn lahaa, waxba ku keeni maysid. Shayga mustaqbalkaa haddaba iyadoo way bannaan tahay in la idhaahdo haddii, oo tusaale ahaan haddaad tidhaahdo ni haddaan iminka Hargeysa gaari lahaa guri baan dhisan lahaa, waa wax mustaqbala, wax dhibaatiyo kuma jiro. Haddaad gaadho dhiso, Allah ku fududeeyo, iyadoo wax diidaya ma jiro, waayo qadarkii Ilaahay kama hor imanin. Haddii labayda aynan ayla joogi lahaayeen waxaasan siin lahaa, wax dhibaatiyo kuma jirto. Rasuulku waa ka yidhi sal Allahu aleyh wasalam: low istaqbaltu min amri mastadbartu, maruu ka warramayey xajkii cumrada rasuulku sal Allahu aleyh wasalam. Waxaa rasuulku uu ka warramay xadiidka qofka muuminkee awoodda lihi inuu ka wanaagsay qofka muuminkee bila awoodda ah. Awoodduna saddex bay gashaa sidaynu ogsoonnahay: inuu Ilaahay jidhka qofka awoodda u geliyo, iyo in loo geliyo maskaxdiisa iyo cilmigiisa, iyo in loo geliyo maalkiisa. Saddexdaasay noqon kartaa. Haddaba qofkii muuminka ahaa ee jidh ahaan u awood weynaa, awoodduna dee caloosha weyn maaha, caloosha weyn awood darray ku tustaa iyadu. Awooddu waa awoodda jidhka ee xubnaha oo dhisan iyo jidhka qofka oo dhisan. Jidhkiisu haba weynaado, waa inaanu jilicsanayn qofkii muuminka ahaa. Haddii Ilaahay awoodda uu kuu geliyo jidhkaaga, haddii Ilaahay awoodda uu kuu geliyo maalkaaga, haddii Ilaahay awoodda uu kuu geliyo cilmigaaga, khayr baad leeday. Ka aan intaa haysanin haddaad diinta Ilaahay ugu gargaarto waad ka khayr badantaydii. Saddexdaa way noqon kartaa. Dacfiguna wuxuu noqon karaa dacfi jidhka qofka galay, iyo mid maalkiisa galay, iyo mid cilmigiisa galay. Inta way noqon kartaa dacfigu, oo saddexdaba dacfi baa qof ka geli kara. Reer Bani Israa'iil nebi ambiyadoodii ka miday ku yidhaahdeen: waxaad noo samaysaa nin qaa'ida oo hogaamiye oo dagaalkana geliya, aan la dagaalana cidda cadowgayaga ahayd. Reer Bani Israa'iil baa markaa xilligan ahaa muslimiintii joogtay adduunka. Nebigaasi waxa uu ku yidhi: ma laga yaabaa haddii qaa'id laydiin sameeyo Ilaahayba uu nin idiin amro inaad diiddaan oo dagaalami weydaan? Waxay ku yidhahdeen: siday u dhacaysaa iyadoo guryahaygiina laga saaray, ubadkaygiina na laga dhimay, oo ubadkaygii dibadda noolaga soo saaray? Sidee u dhici kartaa inuu jihaadi weyno? Ilaahay noo bari inuu qaa'id noo sameeyo. Nin Taaluut la odhan jiray oo jidhkiisuna uu awood weynaa, cilmina lahaa, laakiin balaamaa lahaa, ayaa looga dhigay amiir. Eeto waxay yidhahdeen: siday noo anfacaysaa? Nebigii bay ku leeyihin, siday noo anfacaysaa in kale amiiru noo noqdo?
Ma dhacaysa taasi. Cilmiba ha lahaado, awood jilba ha lahaadee, maal male, annaga ka xoolo badan, ma annagana laga dhigo amiirka. Saasay ku yidhahdeen. Wuxuu nabigii ku yidhi, Ilaahay cidduu doonuu doortaa. Ilaahay wuxuu u ballaadhiyey jidhkiisa iyo cilmigiisa labadaba, maalkana Ilahay cidduu doonuu siiyaa. Wallahu yuutii mulkahu man yashaa. Ilahay cidduu doonuu xoolahana siiyaay. Iska jihaadoo dabagala. Reer Bani Israa'iil nebigii bay raaceen, iyada oo uu raacay oo uu hogaaminayo qaa'idkii loo soo amray. Waxay ku soo baxeen waadi. Wuxuu ku yidhi, waadigaa ninka ka cabba ummaddayda ka mid maaha, ka aan ka cabbin ummaddaydu ka mid yihi. Ka xantooba laakiin qaata ee mar qura saa u xantoobsada biyaha sacabka ku yar cabba, iyada wax dhibaatay kuma jirta buu ihi mar keliya. Reer Bani Israiil say uga hadhaan qaa'idka xaasidnimadooda, way ka dhargeen biyihii, in yar mooyaane, in yaroo fara ku tirsan biyihii bay wada cabbeen si ay uga hadhaan. Dabeete intii ka dheregtoo dhan waa la reebay, in yar baa soo hadhay. Cadowgii bay isqaabileen. Waxay yidhahdeen, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wajunuudi, awoodi ma lihin maanta ninkaan kula dagaalanaan iska noqono. Waxaa lagu yidhi, Ilaahay baa ciddi doona awood siiya, la dagaalama. Way la dagaalameen, way ka adkaadeen, sidii baanay ku jebiyeen. Waxay aayadda Qur-aanku inoo sheegaysaa markii nebigu uu yidhi Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo jidh, qaybtii saddexaad bay keeneen, waxay dhahdeen maal ma laha. Markaa saddexdaa meeloodba inuu geli karo oo qofkii muslimka awooddiisa ay noqon karto ayaa aayadda Qur-aanka inoo sheegtay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Wixii ku anfacaya qabo oo ku dadaal, aduu wixii ku anfacaya samee, hana caajisin, Ilaahayna kaalmayso. Shay yar ha noqdo ama shay weyn ha noqdo, camalkaad haysee yar Ilaahay u kaasho subxaanahu wa tacaala, waxbaa ka caajisin. Camalkaad haysaa wuxuu noqon karaa camal aakhiro, wuxuu noqon karaa oo kale camal adduunyo aakhire ku gaadhsiiya. Dee camalka adduunye, shaqada adduunyaad qabanayso eed u qabsanaysa inaad ku dhowrsoonaato oo dadka aanad waxba weydiisanin, ood qani ku noqoto, ood ubadkaaga ku dhowrto, oo xaaskaaga aad ku dhowrto, oo gurigaaga aad ku ilaashato, isagaaba cibaado noqonaya haddaad Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala u qabato, niyad fiican u samayso. Ma og tahay cuntadaad cunayso iyo cabbitaankaad cabbayso iyo hurdadaad seexanayso haddaad u niyooto khayr in ajar lagaaga qoriyo? Hurdaad seexatay 9kii ama 10kii fiidnimaad seexatay si salaad subax aad ugu kacdo, ajar baa lagaaga qoraya. Cuntaad cuntay, cabitaan baad cabtay si aad diinta Ilaahay u akhrisato, ajar baa lagaaga qoraya, xasanaa lagaa siinaya. Shay kastood qabanayso aad adduunyada u qabanayso, aad u socoto, gaadhigaad iibsanaysa, aad fuulaysa, aad raacayso, kabahaad xidhanayso, haddaad uga jeeda inaad diinta Ilahay ugu nusrayso oo aad ugu socoto diintii, ajar baa laga qoraya, xasana laga qoraya. Qofka muslimkaa wamaxyaaya wamaati, noloshaada oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inaad u hibayso oo ay noqoto lilah subxaanahu wa tacaala. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam daba, wain asaabaka shayun, hadduu wax kugu dhaco oo musiibo ay ku habsato, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan samayn lahaa waxa iyo waxaasaa dhici lahaa. Xadiisku wuxuu inoo sheegay inay maadigii tahay wixii tegey. Low asaabaka shay, haddii wax kugu dhacaan oo hore ay kugu dhacaan, ha odhanin haddaan waxaa samayn lahaa waxaasaa dhici lahaa. Muxuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalama? Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa qadarullaahi. Waxaa kaloo riwaayaadka qaar soo aroray ama la dabdiyey qadar allaahu, waa qadar Ilahay, Ilahay baa qadaray. Qadar allaahu, Ilahay baa qadaray tan. Qadarullaahina waa qadarkii Ilahay way macnaheedu, ay hada qadarullah, wamaa shaa facala, wuxuu doono Ilahay sameeyaa. Fa ina low, kelimadda low haddii, taftaxu camala shaytaan, waxay kugu furfuraysaa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, camal shaydaan bay kugu furfuraysaa. Oo haddaad tira haddaan waxaan samayn lahaa, haddaan waxaan samayn lahaa, waxaas igumay dhaceen, camal shaydaan bay kugu furfuraysaa. Waxay kugu furaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala eersato ood allakood noqoto, oo macnuhu uu dhacayo Ilaahay haddaanu waxaan ii qadari lahayn sidan igumay dhacdeenba, Ilaahay baa ii qadaro i dhibay, macnuhu u dhacayaa. Camal shaydaan bay kugu furaysaa, shaydaan baad raacaysaa, tallaabooyinkiisi baad raacaysaa. Aakhirkana raacitaankaad raacday tallaabooyinka shaydaanku waxay kuu keeni kartaa inaad gaalowdo, diintaad ka baxdo. Nacuudu billahi min alkufri walbidci walmacaasi. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.